Wasaaradda cayaaraha Somaliland ayaa waxa ay shaaca ka qaaday xilliga kama dambaysta ay la qaban doono ciyaaraha gobolada Somaliland. Wariyaheena Axmed Cumar Axmed ayaa warkani Hargeysa ka soo diray.
Wasaaradda Dhallinyarada, Ciyaaraha iyo Dalxiiska Somaliland ayaa si rasmi ah u shaacisay xilliga ay bilaabmayaan ciyaaraha gobollada Somaliland oo sanadkan gudihiisa loo ballansanaa. Munaasabadda lagu shaacinayay wakhtigan oo lagu qabtay gudaha xarunta garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ayaa wasiirka ciyaaraha Somaliland Axmed Cabdi Kaahin Casood uu ku sheegay in ciyaaraha sanadkan lagu qabanayo saddex gobol, islamarkaana ay gobolladu isa soo reebreebi doonaan ka hor inta aanay iskugu iman caasimadda Hargeysa oo ciyaaraha kama dambaysta ahi ka dhici doonaan. Wejiga koowaad ee ciyaaraha gobollada oo lagu qaban doono gobollada Awdal iyo Togdheer ayaa bilaabmi doona 10-ka bisha soo socota ee Sebtembar, halka wejiga labaad ee ciyaaraha oo lagu qaban doono caasimadda Hargeysa loo qorsheeyey inuu bilaabmo 10-ka bisha 10aad ee sanadkan aynu ku jirro.
Ogolaadeen martiqaadka dhalinyarada ciyaarta kubadaha ciyaaraya ay u martigelin lahaayeen, iyagana waa ku ammaanaynaa, iyagiyo badhasaabkooda iyo dadweynaha. Kooxaha waxaan u dirayaa maanta waxaa laydinka rabaa ciyaartaasi inay noqoto ciyaartii ugu heesaratay, si dadkan waxa ay idiin qabtayna ay u yeeshaan sharaf iyo magac u yeeshaan, oo wixii ay geliyeen ciyaaraha ay soo muuqato. Haddii ay noqoto meel nabadgelyo xun aad ka abuurtaanna, ciyaarta socon mayso, cid idin caawinaysaan ma jirto. Marka waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Labada gobol waxaan leeyahay soo dhoweeya dadka dhallinyartooda, soo dhoweeyaan leeyahay, si fiicanna wax ugu qabtaan leh. Waad ku mahadsan.
Ciyaaraha gobollada Somaliland ee sanadkan ayaa kusoo beegmaya xilli taariikhda markii ugu horreysay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium lagu goglay roogga macmalka ah, iyadoo dib u habayn ballaadhanna lagu sameeyey. Axmed Cumar Axmed, telefishanka caalamiga ah SBC TV, magaalada Hargeysa.